La ii sheegay iska sameeyo. Maalinta aan go'aanka qaatay inaan ruuxaan la ii sheegay iska sameeyo, habeenbu wuxuu yiri, weligay ma sheegin, maanta igu horeysa aan ka sheekaynaya, weligay kama hadlin. Maalinbu wuxuu yiri, "Maamalyuun, gurigaaga shimbir yar." Guriga waxaan deganaa ku yaalla Bambaaso ku yaalaan deganaa intaana magaalada usoo gurin. Gurigaaga inuu sixiroonayaan kuu sheegayaa, shimbir yar baa soo gelaysa saan hooyada siilkeedii baa soo gelaya. Waa isaga tegey, magaalada aadnay, aniga iyo gabar wada soconnaa soo galnay. Gurigaygaan waxaan ugu soo galay shimbir yar oo ku dhex jirta. Gabadhii ii socotay baa waxaa le, walaala, waxaas maxay tahay shimbirta? Haa, qab qalbigaygaa laygu soo yiri, waa shimbirtuu maanta sheegayay. Nacallaa adiga iyo aabbaha, gurigii baan qur-aan ku shiday, gurigii baan kan ku shiday, waxaa nacallaa adiga iyo aabbaha ku yaal, waa sixiroole. Ma ujeedaa? Weligay waa dhihi jiray inuu sixiroole yahay. Maalintaasaan rumaystay sixiroole inuu yahay. Waa wiigga anigana la leeyahay ruuxaan baa xoola kaa rabta. Maalintaan shimbirtii gabadhii baa qaaday, daaqaday ka bixisa, waa duusha. Shimbir yarisay ahayd. Gurigaaga shimbir yar baa soo galaysiiyey. Hadda wallaahi inaan been ka sheegaynin. Gabadhii ma joogtaa? Bambaasadaanay joogtaa. Ka sheekee marka dadkaanaad ka sheekeynaysaa. War dadkan waa la taagay. Marka la leeyahay maamulin, maamulin, maxaa dabaqaadka ula ordi waayey? Anaga dabaqaad ma shito, waxaa ma shido, because ruuxaantina meel baan ka gaaray, minkis meel baan ka gaaray, minkiska waa iga qaboobay, wadaada waa iga qaboobay, jin waa iga qaboobay, happy baan ku jiraa, farxad baan ku jiraa. Laakiin sheeka hadday xumaato, I can do it bastard. Baagaasaan keenay inaan nibcaabo, inaan lafaanka nibcaa. Waa hore qofna ma nibcaan jirin. Ninkaasi waa sixiroole, lafahan ka nibcaa. Ha, ay weeye ay dhalay qadiyad nicib, dad nicib. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tale, Hawiye inaana nibcayn, laakiin eygaas ey ku dhalay waa nibcaa. Ma Hawiye aniga bris siiya oo ka dadanaya, waqti ka dadanaya, oo kala jecla, laakiin ninkaa xunkaa waa dayuus, dayuus dhalay oo Daaroodka u necib, weliba idinka iyo Ogaadeenkaba. Wuxuu dhahaa ma taabto, waa ninka Saado Cali diday. Maxaa Ogaadeen Dhulbaanta weji u haya? War waa bastard, bastard dhalay, marka dambana Dahabshiil ku nabay. Marka waxa weeye Daaroodna wuu ka waaga hore daqiiqad haddaan indhaha layga qaban jirin. Daqiiqad haddaan helno, khubura ii fadhida meel, bastard bastard dhalay weeye, khuburaa meel ii fadhida, xabadna igama qaadi karo. Waaga hore daqiiqad haddaan Facebook TikTok ku jiro, labada indhood baa layga geli jiray, indhaha layga qaban jiray. Inta la ii yimid baa la yidhi, ninkaas adigoo live ku jira ayuu ku arkay, been kasta haddoo soo qaato, midka runta ah xir baa la yiri. Kii runtaaba iga qabirin. Maanta intaan mistake gacanta ugu dhuftay oo block-ga ka qaaday baanina allaa welidkaa ku yaal.
Maamuli waalid bay aad u caynaysaa. Marka haddii waalidka la caayana ma lasii wadi karo. Horta Daahir Cabdille Calasow waa nin baraha bulshada ku jiro, run iyo been wuxuu sheegaba. Dad bay xifaaltamaan, dad bay mataqaana diriraan, ama sixirow ha noqdo ama shayaadiin ha adeegsado. Maamalyuun ida lafteeda mataqana banaanka waxeeda banaanka u yaalay waan ogeyn. Marka arrinta ku saabsan Saado Cali buu dilay, arrintaas wax ka jira malaha. Maxaa saa u leeyahay? Anay waan ku taxnaan jiray waagaa iyada ah Daahir Cabdilla Calasow dilka gabadhaas waagii wuxuu ka soo maray Ilaah baa sheegi kara. Ilaa waa dhow ilaa 8 sano, 7 sano mi ayuu habeen alla geliyaba yuu ka hadlayay oo uu raadinayay xuquuqdeeda inay hesho gabadhaas, oo meelo badan uu u maray. Waxaan ogeyn buu ahaa. Marka saa daraaddeed, marka qofka haddii la neceb yahay ama la waxeenayo ama la nabayo, waxyaalaha qaar waxaa jira run ah oo qofka lagu samayn karo, laakiin shayan beentaa mataqaana ma wanaagsana. Ana been mataqaana igamayna baran. Waadna aragteen in badan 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 isagoo Daahir Cali soo mataqaana ka hadlaya kiiska mataqaanay Saado Cali, oo wax mataqana waqti dib loogu laaban kara mataqaanay ma aha.
Arrintan kale ku saabsan gurigaada waxaasaa joogo, Maamalyuun waxay ka mid tahay dadka inta badan la shaqeeya Daahir Calasow, lifekiisa saaran habeen maalin ay xifaaltamaan, sheekaystaan iyo ka mid ahaan jirtay. Daahirna arrimahan kuu sameynayeyna dad asaga ay saaxiib asxaab yihiin, isku dhow yihiin yuu ku sameyn jiray. Qof uu og yahay buu dhihi hebel hala waco, gurigiisa waxaa yaalo miis noocaasa, halkaas cadar baa yaala, halkaas shaah baa saaran, halkaa kan baa saaran. Waayo ka hor baa inta aan la gelin barnaamijka yuu sii tusi jiray. Markaasoo wixii ka warqabo yaa qofkii la wacayaa, sidii buu ugu sheegi. Marka sidii buu ugu sheegi. Haddii Daahir wax maqan uu og yahay oo qeyb uu garanayo, hee, wax badan mutaan noo sheegi lahaa, wax badan yuu noo sheegi lahaa, laakiin waxba ma og, wuxuu ka warqaba mataqaana ma lahan. Dee way jiraan dad mataqaana shayaadiinta la shaqaysta oo wax badan mataqana u fududeeyaan, waa la yaqaana, waa la garanayaa. Way dhici kartaa inuu la shaqaystay laftiisa, laakiin intaan ka arkaynay Daahirka guud, intaan ka arkaynay waxay ahayd wax ma taqaannaa bulshada ii dhex dadka asaga uu ku qanacsan yahay, saaxiibadii ah, intuu wacdo yuu ku dhahay mataqana saa ay saas iyay sameeyeen, saa ay saas iyay noqonaysaa, noocaas uu dhaqmi jiray. Tan kale ah, dad buu neceb yahay oo Daarood buu neceb yahay. Kuwa la saaran meesha life habeeni maalinba waxay iskugu jiraan Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle, waxana way tuuran. Marka dad gaar ah oo isqabtaan baa mataqaana yaa jira inta badan, dad gaara xifaaltamaan baa jira. Sidiisana waxaa loo baahan social media waxaa lagu joogaa dad gaar markii mataqaana aa qabsato, marka inta badan views baad ka heli iga laftooda. Marka Daahir baasha shaxda aad u fahansan yahay, laakiin dadka mataqaanaa reer magaalka ee baasha la soo haystay way fahmi karaan, laakiin qofkii hadda ku cusub baasha ma fahmi karo. Marka arrintan dhanka qabyaaladda iyo qabiilkana Daahir waa shidaalkiisaba, waxa uu shidaal ka dhigtaba iyada wey, waayo Soomaaliya meesha keliya laga soo kicin kara wey. Marka caawa qabiil aad ku dhigto, aad fuusho, waa in alle inta qabiilkaas mataqaana nacbeed baa ku daawan. Habeen dambe midkaa markaa fuushana kuwii kaa haddana ku daawan. Marka wax iska caadiya wey oo baraha bulshada ka jira aan ognahay wey, wax la dafiirka mataqaanaa maaha. Wax wanaagsan inaysan ahayn nin kasta mataqaana wuu ogyahay, oo isaga laftiisa inuu xumaan ay tahay wuu garanayaa, laakiin hungur xumo yaa mataqaana u geysay. Marka Maama Malyuun iyada lafteeda mataqaana asxaabta social media isticmaalo ee xasaanadaha mataqaana abuuro iyo qeyb mataqaana ay ka tahay, wayna garanaysaa, way og tahay. 100 jeer bay xasaanad mataqaana ayay abuurtay oo samaysay. Marka Daahir bay maanta iyo inooga warramaysay iyo waxa uu yahay.